Raxiim. Maanta waxaynu ka soo baxnay wareeggii hore ee guddoomiyaha labada ku tartamayeen labada mudan ee Doctor Aadan iyo Cabdiqafaar Maxamuud, oo maanta ay ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Xasan. Waa nin weyna waayo araga oo aan filayo inuu deegaanka iyo dalkaba wax badan kusoo kordhin doono, uuna noqon doono mid xildhibaanada isku wada. Runtii doorasho qurux badan oo sumcad weyn iyo magac weyn noo soo jiiday oo si fiican loogu tartamay oo turxaan la'aana bay ahayd, oo aan isleeyahay waxaynu higsanayno iyo deegaankeenna horsocodkiisa waxbay ka tari doontaa. Waxaan rajaynayaa walaalkay Cabdiqafaar oo sinaan helina mustaqbal wanaagsan, maadaama xildhibaanna uu yahay. Isagana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu meel fiican gaari doono, doctoorkuna hawsha loo egmaday iyo guusha maanta uu gaadhay ay noqon doonto miduu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba ku anfaco. Aad baa umahadsantay.
Maanta waa maalin weyn weeye. Aad iyo aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay dowladda Waqooyi Bari oo yeelatay guddoomiye runtii aqoon leh, ilbaxa, waayo aragga hor soo shaqeeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii aan u faraxsanahay ama aan u hambalyaynaya bulshada iyo xildhibaanada Waqooyi Bari oo ka teliyey nidaamka iyo quruxda dowladda aynu dhisanayno, doortay Doctor Aadan iyaga oo ku salaynaya aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo qaybsiga awooddaba labadaba. Aad baan ugu hambalyaynaya xildhibaanada. Waxaana leeyahay waad guulaysateen, waxaad samayseen wax maaragtay aad iyo aad u muhiimsan. Waxaad inoo furteen jid cusub baad inoo furteen. Waxaad samayseen oo dhaydeen dhammaan ummadda iyo dadweynaha Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari ayaad runtii dhisteen. Qalbi wanaagsan iyo farxadda maanta qof waliba ku rayraynaya. Aad iyo aad baan u